Mudane Brofesor Cabdiraxmaan Xaaji Aadan Ibi oo ka mid a mudanayaasha golaha baarlamaanka dowladda Soomaaliya ayaa jawaab ka bixiyey hadal ka soo yeeray mid ka mid a xildhibaanada baarlamaanka dowladda Soomaaliya oo ku aadan suurtagalnimada in sanadan xujayada Soomaaliyeed ee xajka ka baaqdaan. Xildhibaanka ayaa xusay in dowladda Soomaaliya ay dadaal ku bixinayso in xujayada Soomaaliyeed aysan wax dib u dhaca la kulmin, islamarkaana xajka sidii loogu talagalay ay ku bixi doonaan. Mudane Brofesor Cabdiraxmaan Xaaji Aadan Ibi ayaa sidoo kale carabka ku adkeeyey in wasaaradda diinta iyo awqaafta iyo guud ahaan dowladda Soomaaliya ay ka midaysan yihiin sidii xujayda dhib la-aan ay ugu gudan lahaayeen xajkooda, islamarkaana wararkaasi aysan waxba ka jirin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Waxaan caawa u qabanay war-saxaafadeedkan barnaamijka ugu daran ee arrimaha xajka ee aad moodo baryaha nin walbaba inuu gurbaan usoo qaadanayo oo ka hadlayo isagoon wax uu ka ogyahay ama uu ka yaqaano midna ayn jirin. Waxaa aada u dhibaato badan in ummadda Soomaaliyeed xanuun badan lagu hayo, xanuunkaas oo la rabo in la dareensiiyo xajka ama sidaan raba aan kaa yeelo oo sidaan raba uga soo xaji ama ugu soo xaji ama xajka ha baaqdo, dowladdana lagu cunaqabataynayo, lagu riixayo in la dareensiiyo, la yidhahdo xajkii waa baaqanaya, wuxuuna u baaqanayaa arrimo mataqaanaa ku saabsan shirkadaha cusub ee lagu soo daray ee daryeelka iyo dardarta cusub soo gelinaya ummadda Soomaaliyeed inay wax u qabtaan. Wax ayaan darro ah oo runtii wax laga xumaado ah, wax laga yaqiiqsoodo ah, waxaan loo adkeysan karin ah, dulqaad badan aan lagu samayn karin, waxa waaye in arrimaha xajka ay noqdaan arrimo dibeed gala. War rugnigan waa rugniga shanaad ee Islaamka. War dadku waa dadkii duyuufuraxmaanka ahaa. War ummaddan la marti gelinayo oo aan leenahay waa u shaqaynaynaa waa martida Alla subxaana wa tacaala. War waxa laga hadlaayo waxaa weeye rugni Alla subxaana wa tacaala uu qur-aankiisana ku sheegay, isla markaana waajib nooga dhigay inta awoodi karta inay xajiso. War haddaan nidhi waxaa lagu qaadayaa xaajiga maskiinka ee ka yimid Awdheegle, Bariire, Luuq, Buulaxaawo, Beledweyne, Kismaayo, Raskamboni, Hargeysa, war wax ka yar 3300, 3300 oo dollar ay dowladda u goysay baa lagu qaadaya haddaan nidhi, maxaa dadka lagu cunaqabatayna loo leeyahay 3800 haddaad bixinin dibdan ha igu imaan inaad xajka inaad mataqaana aadid ma rabtid, ha igu soo celin baasaboorkaada ama ii keenin meeshana dowladda kama jirto mataqaanaa barnaamijka aan xajka mataqana in lagaa baajiyaa la doonayahay. Maxay tahay xildhibaanada sharafta mudan ee mas-uuliyiinta qarana ee runtii nin baa wuxuu yidhi inuu Ilaahay caadil yahay waa ogaa, laakiin inuu dubur dubur ku gudaayo ma ogeyn buu yidhi. Ninkii intuu qof bini aadana dabada ka geliyay qoriga ee Ilaahay subxaana wa tacala intuu geed ka soo riday kunturkii meesha yaallay asaga mataqaana dabada ka gelshay. Wax bini aadan laga hor sheega maaha, laakiin waa cadaaladda Rabbi waaye in mataqaanaa qofka wuxuu qof ku sameeyo siyat ila sayaat, in qofka waxa qofka ku sameeyo in la tuso xanuunka ay leedahay in la gudo. Anigu laakiin xildhibaanada qaarkood waa maqli jiray in la yidhaahdo xildhibaankaas waxbaa lagu xantaayo, waa igu shuba iyo waxbaa loo dhiibaa iyo sidaa rabtid waxbaa kugu sheega, isla markaana inay maanta ay ka qayliyaanay arrimo aysan xataa weligood aqoon u lahaanin, shaqana ku yeelanin, dabana gelin, kana shaqaynin, xataa inay yidhaahdaan xajka wuxuu u baaqanayaa diyaaradaha cusub ee soo galay inaysan mataqaana ka sijilleen ama ay ka shaqayn karin dalka Sacuudiga ayaanu u malaynaynaa, wayna dadka ugu baaqan doonaa xajka. War waxa lagu hadlay waxaan lagu hadlin baa jira. Bini aadamka waxaan rabnaa in ay ogaadaan mas-uuliyiin qaran waaye. Qofkan ka hadlayo wuu garanayaa. War dadkaada oo ka imaanayo Awdheegle baan rabnaa inaan ku qaadno 3300 oon jeebkooda dib ugu celino $600 inay ku reebtaan. Adigii baan raba inaad wax yar mataqaanaa inaad ku gadatid bitamani qaliilan, maxay lacag yaroo aan waxaan ku fadhida jirin in lagu yidhaahdo waxaa noogu sameeya noo hadalo. Haddii lagu yidhi xataa xajaan ku geynayna, war annaga business class ku saarayna, annaga business class kugu wadeeno, annaga VIP kugu geynayno, laakiin aan laaluush ahayn, hana noo hadlay haddaa rabtid. Laakiin dabeecadda shacbiga iyo xujayj Soomaaliyeed iyo in la geliyo walwal iyo walaac waxay ka xun tahay ciqaab walba oo bini aadamka loogu geysto. Wuxuu mataqaanaa ku tilmaamay hadda ka hor Museveni slow genocide dadka in lagu sameeyo maaha, in slow genocide dadka lagu sameeyo arrimaha xajka oo maalin walba la cabsi geliyo oo walwaac walaac iyo walbahaar iyo howlo aan loo joogin la geliyo, waa wax laga naxo, wax laga xumaado waaye, waxaan loo dulqaadan karin waaye. Waxaan qabaa aniga in loo daayo shacbiga Soomaaliyeed ikhtiyaarkooda, meeshay rabaan ay ka xajiyaan, magaaladay rabaan ay ka xajiyaan, siday rabaan u xajiyaan, ayna qaataan shirkadday u malayn karaan inay mataqaanaa wax u qaban karto.
Ama kuwa annaga cusub ha ahaato ama kuwii naga horreeya, walaalaha mataqaanaa ee horey u shaqayn jiray oo macaamilka u samayn jiray ha u ahaatee, laakiin ma doonayno dadka xildhibaanada mas-uuliyadda oo mataqaanaa ku jira qaaday in ay qaataan oo ay ka hadlaan arrimaha xajka, ay uga hadlaan si aan waafaqsaneen arrimaha shareecadda Islaamka, si aan waafaqsaneen mataqaanaa ka dhawaaqid oo lagu dhawaaqayo laleeyahay ii dheh, ii sheeg, iigu hadal, adaa mataqaanaa nin codkiisa la dhegeysan karaa. Waxyaabahaas waxay keenaysaa waxyaaba laga naxo, qofka bini aadamkana walwal gelisa oo yidhaahda: "Warnimayan dadkii waaweynaa ee sumcadda lahaa, sharafta lahaa ee qayamkana ugu dhowaan jirnay inaan mataqaanaa hadaladoodii iyo wanaagooda aan dhegaysano, maanta waxa kasoo yeelaya maxay tahay? Maxay noo cabsigelinayaan? Maxay tahay dhawaaqa ka soo baxayo?" Ilahay ha naga qabto subxaana wa tacaala. Runtii waa habaar baa ka imaanaya in xujayda Soomaaliyeed ee awal bay mataqaanaa dhib qabeen, awal bay rafaadsanaayeen, haddana maanta in loogu daro in walaac iyo walbahaar aan meesha ku jirin la geliyo. Caawa waxaa iga caraysiiyey oo runtaan u soo galay mataqaanaa inaan press ka qabto waxaa waaye, war qiimaha dowladda ay goysay, weli qiimaha uu madaxweynaha gooyey oo ahaa in mataqaanaa laga dhigo markuu joogay Puntland, war waxay ku wanaagsan bal xajka in laga dhigo 2950. Laakiin markii duruufihii iyo mataqaanaa VAT-ka ama VAT-ga, waxyaabaha loo yaqaana hadda lagu soo kordhiyey arrimaha mataqaanaa ganacsiga ee Sacuudiga, in mataqaanaa la sameeyo xisaabta markii la calculate gareeyey, waxaa la isla gartay in 3300 ay ku habboon tahay in qofka xaajiga sanadkan lagu bilaabo. Annaga waxaan diyaar u nahay wax walba oo ka soo baxa meeshaas inaan ku qaadno 3300 oo ay dowladda goysay. Waa qiimo mataqaana macquula, waa qiimo lagu qaadi karo, faa'iido lagama raadinayo, in shacbigaas masaakiinta ah loo gargaaro ayaan ugu talagalnay. Laakiin in laga dhawaajiyo, in mataqaanaa la xodxoto, in keliyaha laga taabto mataqaanaa dad raba inay hadlaan, waa laga qurux badan yahay. Saaxiibadeyda oo weli aada iskugu fiicannahay ee caawa laga shaqariyey ee la yidhi mataqaanaa noo dheh hadalkaas, munaasib annaga naguma, aduu munaasib kugu yahay. Waxaan qabaa, saaxib, in arrintaa iyadaad xoogaa ku fududaatay, ayna wanaagsaneen kuna ku wanaagsaneen dadka aad ka hadlaysid, dadka aad u hadlaysid iyo dadka aad ku hadlaysidba inay ku kala duwan yihiin aragtida Soomaalinimada ah, aragtida udaneynta xujaysta ah, aragtida qayimka bini'aadamnimada oo qofka duruufaha jira maanta kala garashada samayn karo. War haddii A ay la mid tahay B, B-na ay C la mid tahay, C must be equal to A. Xisaabta cumulative-ka waxaa ku baraya xisaabtaas waa xisaab adduunka o dhan ay kuu samaynayso. War haddaan niri xaajiga waxaanu rabnaa inaan daryeelno, haddaan niri xaajiga qiimihii iyo madaxweynaha iyo prime ministerka iyo dhammaan intii mataqaana mas-uuliyiinta qaranka, wasaaradda awqaafta iyo diinta ugu horeyso la gooyey baanu ku qaadaynaa. War haddaan niri waxaanu u samaynaynaa xayaa ama nolol ka duwan nololihii horey ugu soo bartay inay ku xajiyaan, oo aan niri markii ugu horreysay taariikhda waxaanu ka dejinaynaa magaalada Madiina, markaan Madiina ka dejinana ay soo dhammaystaan salaadihii ay rabeen inay nabiga calayhi salatu salaam xaramka masaajidkiisa ay ku soo ziyaartaan, kadibna aanu keenno Maka, kadibna ay Jidda ka dhoofaan. Waxa ka fiicanoo loo samayn lahaa maxayd? Waxa looga shaqanayo, looga dhawaaqayo, soo ma aha marka, soo ma aha ii dheh, ii sheeg, iigu dhawaaq, afkay kuma fiicne, afkaada iigu dheh, bal waa mataqaanaa waxaanaan kuu sameynaa, saanaan ku yeelaa. Dadka qaarkood kama mudneen, mana mudna, mana wanaagsana inay xogaan arrinta ayadaa ka xishoodaanaan qabaa. Kuwa ka dambeeya oo la dhihi karo noo isticmaala, waa uga digayaa qof kasta oo mas-uula Soomaaliyeed inuusan noqonin igu shubo, igu shubo. Waxaa mataqaana dowladda maalin walba nin walba wuxuu raba iskaga dhahayo, iska sheegayo, oo mataqaanaa dowladda nabad iyo nolol lagu mataqaanaa wax aan ku habbooneen looga sheegayo. Ma qurux badna, waa ku celinaa, ma qurux badna, ma fiicna. Maanta nabad baan u baahannahay, maanta nolol baan u baahannahay, maanta waxaan u baahannahay harsi iyo hoy baan u baahannahay. Mar haddaan harsi iyo hoy u baahannahayna, waxaan u baahannahay dowladnimo xasilooni siyaasadeed leh oo runtii maanta aan ku soconno dariiqeedana aan hayno, inaan ka waacweecanno ama aan ka been sheegnana aysan ahayn. Min fadlakum, asxaabta saaxiibadayada ah ee maanta runta caawa ninka ugu horeeya ee ninkii dhammaa ee mutacalimka ah, doctoorka, professorka ah, inuu maanta mataqaana u soo istaago uu yidhahdo xajkii Soomaalida wuxuu ku jiraa khalkhal, wuxuuna ugu jiraa shirkadihii baa diyaaradihii loo diidaa la yidhi. Mar haddii diyaaradaha loo diidana, ma aqaan xaaladda waxay ku sugnaan doonto. Ana arrintaa iyada waxaan qabaa in wax laga naxa ay tahay. Waxaan qabaa in ayna ku habbooneen in mataqaanaa saa loo hadlo. Aan ka noqonno, aanu ka foojignaano, aanu ogaano waxaanu ku hadlayno iyo saan u hadlayno. Min fadlikum, xajka ummadda Soomaaliyeed maanta waxyaabaha Dilayga ku riday waxaa ka mid ah waxyaabaha hadda la sameynayo iyo wax la mid ah, in maalin walbaba mataqaana keliyaha laska taabto, maalin walbaba mataqaana in caloosha laska soo rido, waa laga qurux badan yahay. Ummadda yaa khalkhal la gelinin. Xajka meel fiican buu ku socdaa, si fiican buu u socdaa. Mas'uuliyadda qaranka waa maaraysay, maareynteedina meel fiicanay maraysaa. Diyaaradihii waa lala heshiiyey, guryihii caqdiga waa lala saxiixday, maseerkii waa la furay, electronicska hadda responsiga waa bixiyey. Wax naga maqan hadda ma jiro. Shantaanada shirkadood nabad baanu ku qabnaa Sacuudiga, shaqo fiican baana noo socoto. Min fadlakum, yaan carqad la gelinin shacbiga. Nin walba ikhtiyaarkiisu qabaa. Ninkii ma taqaannaa lacag fiican haysto meesha iska bixin karana ha baxsado. Ninkii dowladda qiimka ay goysay ee 3300 ahna iska bixin kartana ha iska bixiso. Ejensiyaal baa jira hawshaa ku howlan, ejensiyaa lala shaqeeyo. Anigu waxaan qabaa in loo nasteexeeyo, waxaan qabaa in la daryeelo, waxaan qabaa in duruufaha shacbiga Soomaaliyeed maanta xaaladda ay ku sugan yihiin la ogaado, laguna ma taqaannaa tixgeliyo. Waad ogtihiin abaaraha soo maray dalka. Maanta Ilahi subxana watacaala barwaaqo fiican buuna siiyey. Dadka inay soo xajiyaan bay rabaan. Sano hore wixii ka baaqday sanadkan inay kusoo darsamaan bay rabaan. 9,000 maalin waxaa dhici karta ilaa iyo 12,000 inala siyaa dhici karto. Waqti weli waa haysanaa hadda iyo kow iyo shawaala naga dhamaanayo, dulqacdoo dhan baa noo dhiman. Time baan haysanaa, timekaasaa waxaan rabno ku samayn karnaa. Diyaaradaha lasoo ijaaray ama ka shaqayn doonana sanadka way ka duwan yihiin diyaaradii hore ee shaqayn jiray. Shirkadaha way fiican yihiin, wax dhibaata ma qabaan. Waxaan jirin yaan laisu sheegin, yaan ma taqaannaa keliyaha laiska taabanin, yaan dadka lasoo adeejinin. Shantaas shirkadood ee Soomaaliyeed ee dowladda wax u qaybisay ha lagu kalsoonaado. Ninkii lacagtaas badan raacaya asay jirtaa, laakiin dowladda $3,300 oon shilin lagu dari karin ayaa jiro. Travel agencieskana si fiican bay u shaqaynayaan. Waa qabaa ma taqaannaa shirkadaha annaga oo mas'uuliyiinta nooga ah inay arrimahaas daadihiyaan, shacbiga inay meel fiican iyo weji fiican geynayaan hadduu Ilahi raalli ka noqdo. Waxaa igana raalli ahaada saaxiibadeeda aan ma taqaannaa caawa yaraha ku yaraha tuuray canaanta, way ogyihin waxay ka hadleen. Waxaan rabaa in aan meediyaha uusan noqonin goob la iska ugaarsado. Nina nin kale kama afyara, nina nin kale kama indhagaabna, nina nin kale kama indha dheera, nina nin kale ma taqaannaa kama aqoon badna. Waxaan u baahannahay in dowladda la taageero go'aankeeda, shacbigana la daryeelo. Waxaan u baahannahay.